Madaxweyne, maxaad qabataa xilliyada aad firaaqada leedahay? Waaba haddaad hesho firaaqo ama jaanis, maxaad ku madadaalataa, madaxweyne?
Haddaan firaaqo ma helaa waa ka horeysa wey marka hore. Runtii ma jirto waqti aan firaaqa leeyahay, firaaqada aad bay u yar tahay.
Waa haddii aad hesho ee dhacdo.
Raadiyo xataa ma dhegeysto, TV xataa ma daawado. Marka Allahay waqti isiiyo aan firaaqo ku helo oo ku dhegeysto, laakiin dabcan anigu markii waqtiga firaaqada lahaa waxaan jeclaa inaan wax akhristo. Akhrisku hobbiga uu ka mid yahay. Inaan wax iska dhegeysto waa dhici kartaa qur'aan iyo.
Buugaagta aad akhrisato maxaa ka mid ah?
Buugaagta anigu aan akhristaaba dee badanaa waxay u badan yihiin backgroundkayga, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto mararka qaarkood waxyaabaha dadka siyaasiyiinta ay qoraan oo khibradda u leh arrimaha siyaasadda iyo horumarka iyo yani buugaagta noocaas oo biographiga laftigooda, taariikhdooda, kuwaas u badan.
Mudane, ma isticmaashaa baraha bulshada ay ku kulmaan sida Facebooka, WhatsAppka, Viberka iyo wixii la mid ah?
Intaad la sheegtay waxaan ka isticmaalaa Facebooka, iyadana active kuma ihi oo dadka yani aada u isticmaalo oo ma ihi, sababta waxaa firaaqadaaba iska yarba, laakiin Facebooka waa isticmaalaa, waa leeyahay, Skype-ka waa isticmaalaa, laakiin kuwan dambe oo Viberka iyo WhatsAppka iyo waxaan u malinayaa waa
Isticmaali doontaa
insha Allah.
Madaxweyne, waxaa jira dad Facebooka inta badan magacaaga iyo sawirkaaga hawada ku mara. Maxaad kala socotaa iyagu maadaama aad isticmaasho Facebooka? Mise aragtaa dadkaasi mararka qaar aad isticmaalaysid Facebooka, maadaama aad sheegtay in aad isticmaasho Facebooka?
Hadday sawirkayga saaranayaan laakiin wax fiican sheegaya, waxba kama qabo.
Madaxweyne, dharka aad xirato midabadee ayaad jeceshahay in aad xirato, iyadoo ay jiraan midabo badan?
Wallahi dee anigu dharkee noocoo jeceshahay? Midabada buluuga waa jeclahay, midabka gareyga waa xirtaa, midabyada madow waa xirtaa. Marka dee shayga ku xiran tahay, laakiin dee wax style gaar ah oo wax gaar ah, midab gaar ah u jeclahay ma jiro.
Cunooyinka noocee jeceshahay, mudane madaxweyne?
Cunooyinka dee anigu waxaan jeclahay, waxaan aada isaga ilaaliya waxa la yihahdo carbohydrateska. Ma jecla anigu cunada bariidka iyo baastada iyo, laakiin hilibka iyo khudaarta iyo wadankana waxa ugu muhiimsan oo hadda anigu aan u jeclahay una joogaa ugu weyn aad u jeclahay waxaa kamid ah caanaha geela.
Yicibta isku tihiin madaxweynaha, waxaa lahaa yicibta isku fiican yihiin.
Waa run weeye, yicibtu dee dhulka anigu aan ku dhashay ayaa yicibta laga beeraa, waana jeclahay runtii, laakiin dee mar walba ayada lama helo, cuno joogtaa maaha, laakiin snack ahaan inaan yicibtu aad baan u jeclahay. Haddaan helayana waxay ka mid tahay waxyaaba yarka snack aan u isticmaalo, aad bay u fiican tahay.
Dhanka suugaanta ka waran?
Wallahi dee waxaa laga yaabaa bulshadu waxay tahay dadkii anagu aan jeclaan jirnay oo fanaaniinta ahaa waqtiga aan soo koriyay aad u jeclaa, dee dadki waaba dhan waa dhintay sida la ii sheegahayo, dhamaaday. Maxamed Salamaan waa dhintay, laakiin fanaaniinta hore waa beri heesaha ay qaadaan, heesahaas ayaan jeclaa anu, qaraamiga, heesihii waqtiyada dhexe. Laakiin hadda waxyaabahan dambe oo dhalinyarada yar yar aad ulama socdo. Waxaa laga yaaba marka inaan old fashion ahaa laga yaaba, laakiin dadkii hore heese ay qaadaan.
Madaxweyne, inoo sheeg magacyada fanaaniintii hore aad dhegeysan jirtay.
Fankee u jeceshahay? Aamine Cabdilaahi, Maxamed Axmed Magool.
Heesaha mirahaasi mid ama labo inooga luuqee, madaxweyne.
Mid miya? Hadda mathalan hees waxaa jira aad u jeclahay oo ay qaaday Kinsi Xaaji Aadan oo la yihahdo "Xareedda Laguma Wacnaado".
Xareedda laguma wacnaado.
Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, addoon xunba maaha gure.
Xareedda laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xunba ma abuuraye. Xareedda laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xunba ma abuuraye. Adduko xelfurada waqti sare ruxku siiyo xusuusta lagama goye. Hadduko xelfurada xogti sare ruux ku siiyo xusuusta lagama.
Xeerbaxero sidii weye xabag Cadaado ilbayar jiri wadaagta. Adduwa xeerbaxero sidii weye xabag Cadaado ilbayar jiri wadaagta. Inaga xidid iyo gombara ama salaamaha xubnaa imaan haygu falin waxyile. Inaga xidid iyo gombara ama salaamaha xubnaa imaan haygu falin waxyile. Xaggaga markan ciiray inaad xaska iiga baydo weerkiisa jacaylka mahe aniyo ceebiyay ku raacda. Xaggaga markan ciiray inaad xaska iiga baydho weerkiisa jacaylka mahe.
Kuwa heesaha jaceylka marka laga soo tago, dhanka heesaha wadaniga balse isku tihiin ayaga?
Dadka lala gudboona dayaxuu u Guure, nin qabiil gargaarsaday lala gaari maaye. Wuu ka hadlaya dhan, wuu ka hadlaya ya isticmaalka guud, wuu ka hadlayaa isticmaalkii hore iyo kan cusub oo new colonialismka la yidhaahdo ayuu kaga hadlaya. Marka heesaha wadaniga oo micnaha sameynaya qof baa waa jeclaanaya.
Madaxweyne, heesta la yidhaahdo "Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimo leeyahay", maxaad ka xasuustaa heestaasi miraheeda?
Ee ahayd sanad waliba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta. Maxaa salaam way marinaya.
Waan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagi noqoloo haweeyay.
Aad baa umahadsantahay mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa janiskaasi Star TV. Mudan madaxweyne, saan filayo ma gaabnid mana dheerid, horta dheerarkaadu waa imisa?
Marka waagi hore waa dheeraa, laakiin hadda waa gaabanahay.
Mudan madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay.
Waagi hore 2 mitir waan ahaan jiray, laakiin hadda mitir doontaan umalinaya, 30 centimeter hoos u dhacan umalaynaya.
Madaxweyne, inta badan markaad booqanaysid ama dhexlugeynaysid magaalada, inta badan waad dheereysaa socodka, oo mararka qaar waxaad arkaysaa wasiiradii qaar ka mid ah ama wariyaashii ku daba ordaya, halka adiga aad caadi iskaga socotid. Marka malise oran karaa yaraantaadii orodyahan baa ahayd mise kubadda ayaad dheeli jirtay?
Kubadda waa ciyaari jiray, banooniga sokorkana waa ciyaari jiray, volleyga waa ciyaari jiray, basketballka waa jeclaa. De qof kastoo yaraan oo magaalo kusoo koray intaasba waa uu sameeyay, laakiin aad baan ciyaar waa ciyaari jiray waxaas oo dhan si fiican.
Hadda fursad ma u heshaa in aad jimicsi sameyso? Dadka waxay leeyihiin madaxweynaha farqi weyn baa u dhexeeya hadda iyo xilligii ololaha doorashada, wuu isbedelay muuqaal ahaan.
Maya, ma jirto. Oo ujeedaa hadda culayskay suu noqday oo culayska igu koray, waqti uma hela, saasaan u fadhiyaa, saf saf saasaa loo horan yahay ama shaqo ama marka opportunity hadda runtii ma hayo exercise badan aan ku sameeyo, laakiin waa loo baahan yahay marka caafimaadku waa muhiim. Marka dadka inaan hormuud ugu noqono isbeddelka caafimaadka oo dadka aan u horseedno anigu aan u ekaano dad caafimaad qaba waa loo baahan yahay, laakiin hadda hawshaas aad bay dhib ugu noqotay.
Mudane madaxweyne, markaad maqasho Al-Shabaab ma dareentaa wax cabsi ah? Mise jiraan wax si gaar ah cabsi kuugu dhaliya markaad aragto ama aad maqasho?
Wallahi su-aashaas waa su'aal adag runtii. Maya, horta baqitaanka hadda Puntland marka la yidhaahdo qof la ilaaliyo oo yani qof ilaalin marka la yidhaahdo qof ugu protectionka badan baana anigii. Marka haddaan ekaado nin baqaya, intaasoo ciidan ila socoto, intaasoo qof ilaalinayso, haddaan dadkii baan ka baqaya haddaan idhaahdo, see loo shaqaynaya? Qofka wasiirka caadiga ah iyo qofka agaasimaha caadiga ah iyo see u shaqaynaya? Waxaa weeye marka bini aadamka haddaan Islaam nahayna inaan aamino weeye qofka bini aadamka inuusan waqtigiisa usan dhaafaynin. Marka cabsida dadka in laisu bahlageliyo oo la yidhahdo dadka hebel ha salaamin, xagga ha eegin, xagga waxaa weye markaas waxaan gelaynaa dee yani si psychology ah ayaa raba in lagu defeat gareeyo waxyaabaha anigu aan diidanahay Oo aan Shabaab aan ku diidanahay oo inay yani rabo dadku inay fahmaan waxa weeye, haddaad cabsato waa lagaa adkaada. Marka waxa weeye dadka inaan wax loo bahalgelin, waddanku waa amni weeye, qofkii dhimanayaana waqtigiisa ma dhaafayo. Laakiin waxaan rabaa marka anigoo weliba la ilaalinayo, haddana cabsi saaid inaan muujiyahay meesha kuma jirto.
Saan la soconno, inta badan siyaasadda ayaad mashquul ku tahay saad sheegtay. Marka goormaad jaanis u heshaa caruurtaada iyo xaaskaaga?
Horta carruur iyo xaas hadda aniga ima joogaan, way maqan yihiin oo qurbahay jiraan. Maraykan baa carruurteyda jirtaa iyo xaaskaygii. Wayna yimaadaan mararka ay fasaxa helaan. Laakiin waxaan u maleynayaa qofku hadduu dee shaqada noocaan oo kala galo, waxaa weeye xaas iyo carruur iyo haddee ummadda dhan, Puntland oo dhan baa raba in loo shaqeeyo.
Sidee u aragtaa TV-ga Star howlaha shaqo uu u hayo bulshada, gaar ahaan tan Puntland, maadaama aad tahay mas'uulkii ugu sarreeyay Puntland?
Wanaagga uu baahiyo, waxaa la yihahdaa gacanta afraad. Waad garanaysaa, dowladdu waxay u qaybsantaa legislative oo sharci dejinta, judiciary oo ah maxkamadaha, iyo executive-ka oo ah xukuumadda. Waxaa soo raaca waxaa la yidhaahdaa qaybta afraadee waa journalismka weeye, waa mediaha weeye. Mediahu waa aalad xoog badan weeye. Waxaan rabaa mar walba dhanka wanaagsan inay ka shaqeeyaan. Marka waan soo dhaweynayaa TV-ga, waan rajeynaya si fiican xoog leh, mug leh aad uga howlgashaan Puntland. Wixii taageera iyo supportna waad naga helaysaa, waan ku taageera. Marka waxaa la rabaa xafiiskayga iyo idinku inaad wada shaqeyn dhow aad yeelataan.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa sax, ma wada shaqeynay, haddana wada shaqeyn doona insha Allah.
Amnigeeda maantana Puntland muhasha weeye.